Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaanba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa muuqaal baryihii u dambeeyey wareegayay baraha bulshada ka oo ku saabsan fanaanad lagu magacaabo Nasteexo Indho ay ka baahiyeen muuqaal anshax darro ah kii ugu xumaa. Muuqaalkaasi ayaan falanqeyn kooban ka sameyn doonaa, waxaana leenahay haddii aynu nahnay janalka Bulsha Media, arrintaasi waa arrin aada u foolxun. Qofka haddii aad xumaantiisa faafiso, adiga xumaantaada ayaa banaanka imaanaysa. Taasna waa qaacido degsan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ma habboono in qofka ceebihiisa aad buubuuniso oo aad meel walba dhigta adigoo ka raadinaya lacag baraha bulshada dhexdeeda. Taasi waa ceeb, karaamo darre iyo fashilaad aada u weyn. Waxaana habboon haddii qofka aad hal ceeb aragta aad u qariso, kumanaan kun oo ceebahaada ah ayaa Alla daboolaya. Taana waa wax aada u wanaagsan. Haddaba waxaan kula talinayaa inay ka saaraan janalyada soo dhigay muuqaaladaasi anshaxa darrada ah, ayna ka waantoobaan, mar dambena aysan u laaban. Haddii qof muuqaal ay arkaan asiga uu leeyahay amase laga soo been abuurtay, ayaa badanaaba dhacda in Photoshop iyo barnaamijyo kale laysku soo habeeyo oo lasoo dhigo. Taasina waa xaqiiq darro Soomaalida ay ka fahanta. Qofkii xumaan aad uusan lahayn dusha ka saarta, lacalla xataa haddii ay dhacdo oo barnaamijka inkees uu dhaco, waxaa qalad ah in aad sii buubuuniso oo aad faafiso bartiisa. Inaad ku damisa ayaa habboon oo ceebtiisa aad meesha ku daboosho. Hal ceeb oo aad qarisa, kun ceeb ayaa Allah kuu qarinaya. Sidaa daraaddeed ayaa habboon in aad ceebaha dadka duugto inta aad duugi karto. Marka janalkeena Bulsha Media intaas ayuu ka leeyahay barnaamijkaasi. Waxaad dhahdaan subscribe, like, share si aan idinku soo gudbinna wax walba oo dunida ka dhacay idil ahaanba, wixii wanaagsanna aan ka abaarna, wixii riwaayad iyo qisooyin aan idiin soo gudbina. Sidaa darteed waa inaad nagu taageertaan, naguna dhiirigelisaan. Idinkoo mahadsan idil ahaan.